Macalimiinta dalka loogu baxay waxaa soo dhammaaday kormeerkaasi iyo soo ogaanshaha macalimiintii aan gunaysnayn ee qaranka dheeflaanta ugu shaqaynayay muddada badan. Diiwaangelinta shaqaalaha dowladdu markay soo dhammaatay dabadeed, 954 qof baa wasaaradda waxbarashada fara ka ahaa kormeer 15 kooxood isugu jira oo lagu soo maray guud ahaanba 1081-ka dugsi ee dalku leeyahay. Waxaa lasoo ogaaday tirada macalimiinta dheeflaan qaranka ugu shaqeeya. Saaka waxaa laisla gartay in iminka lasoo daayo 954-ka macalin shaqaaleyntoodii oo dhammaystiran. Kulankaasaa saaka halkan kusoo dhammaystirmay. Sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay halkan ka shaacinaysaa in berrito ay soo saari doonto jadwalkii wasaaradihii kale een wasaaradda waxbarashada kormeerka ku shaqaalowday aan ahayn dabadeed, tartamadii iyo gobollada ay ka dhacayaan iyo goorta ay bilaabmayaan iyo gobolka ugu horeeya, kootada habluhu ay ku leeyihiin, kootada ay ku yeelan doonaan dadkaasi. Dhammaanba gobolladii Jamhuuriyadda Somaliland tartamadii ka furmayey berrito subaxa baa la shaacin doonaa gobol walba tirada uu helay iyo runtii tartamadaasi goortay bilaabmi doonaan. Saaka waa u bishaaro iyo barkhad guud ahaanba macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ee ku kala sugnaa 1081 dugsi oo dalka ah in 954 macalin, ku dhowaad 1000 qof, saaka kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dabadeed wasaaradda hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashadu ay 954-ka qof shaqaalaynayaan, halka ay subaxa berritana bilaabmi doonaan shaacinta dhammaanba kaalimihii kale ee qaranka u bannaanaaday. Dhallinyarada ee shaqadoonka ah ama u heelanaa u shaqaynta qarankooga Jamhuuriyadda Somaliland ee sugayey inta dargelinta diiwaangelinta shaqaalihii dowladda hore soo dhammaanayso, saaka macalimiintana waa u bishaaro. Berritana waxaa lasoo bandhigi doonaa bishaarada kale ee ah dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay imtixaamadu iyo ay u kala bilaabmi doonaan insha Allah. Hambaliya dhammaantiin. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, hayadda shaqaalaha dowladda waxay uga mahad celinaysaa wada shaqayntii kala duwaneyd ee muddooyinkii u dambeeyey gacanta lagu hayay guud ahaanba qaranka dhalinyaradiisa. Saaka waa u bishaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.